Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta waxa uu soo saaray wareegto xilka looga qaaday gudoomiyihii degmada Shibis. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, ayaa faahfaahiyey xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii degmada Shibis, Cabdiraxmaan Siyaad Cali. Waxa uuna war saxaafadeedku ahaa sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wareegto ka soo baxday duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey guddoomiyaha degmada Shibis, Mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobollada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6-da bisha sideedaad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad sanadkii 1976-dii soo baxay, markuu arkay warqadda sumadeedu tahay maga gada Shibis 027 ee 2020-ka ee soo baxday kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Shibis, kuna saabsaneed amar joojin dhismooyin guryaha, taasoo ah warqaddan uu soo saaray guddoomiyihii degmada Shibis. Markuu arkay sifaha sharci darada ah ee uu dadka deegaanka lacagaha ugu qaadayo, markuu arkay qirashada guddoomiyaha degmada Shibis qaadista lacag aan sharciga waafaqsaneen kana hor qirtay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo la tashi la sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisa, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad ee u qoran tahay: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa xilka guddoomiyaha degmada Shibis laga qaaday Mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, islamarkaana loo diray waaxda dembi baarista ee CID da. Qodobka labaad, dhammaystirka wixii dhiman xeerkan fulintiisa waxa uu xil ka saaran yahay waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo waaxda xidhiirka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, xeerkani wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona guddoomiyaha uu xeerkan saxiixay. Mahadsanediin.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.